Sheekh, waxaan maqlay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabay 9 xaas. Seebay arrintaas ku dhacday maadaama aysan bannaanayn in la guursado 4 xaas wax ka badan?
Innaga afar baa laynoo jiday. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Qaar laba laba qaba, qaar saddex saddex qaba, qaar afar afar qaba. Iyo haddaad cadaalad samayn weydaan ood ka baqdaan hal mid ku gaabsada. Taa ummadda saasaa la yidhi. Marka dee afartii baabaan kari la'nahay, 9 xaggeed noogu wadaan. Yaa afartii baaba lala kadeedaya. Marka taa waa ummadda. Amaa nabigeenna sal alla alay wasalam dumarkii badnaa oo guursaday isaga way ka badnaayeen afar. Siday ku timidna waxay ahayd kaanat min khasaa'isihi sal alla alay wasalam, axkaamta nebi Maxamed khaaska ku abay ka mid ahayd. Axkaam badanoo noocaa jirto oo diinta ka mid ah oo qur-aankii sunnada ku soo arooray oo nebigeenna khaas leeyahay sal alla alay wasalam oo ummaddu ayna la wadaagaynin, waana in daliil loo helo. Asal ahaan nebiga wuxuu sameeyo sal alla alay wasalam ummaddana waa u jidaynaya, laakiin wixii la dhahaya nebigay khaas ku ahayd waa in daliil loo helo. Waa ka Ilaahay markuu ka hadlayay dumarka ragga isu hibeeyoo kale oo la guursado weli la'aan, oo intay isu kaa keento uun iyadu iskaa siiso uun aad saga ku guursato, Nebi Maxamed bay khaas ku ahayd sal alla alay wasalam. Soo maa khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Haa, mu'miniinta xukunkaa ma laha. Mu'miniintu iyagu markay guursanayaan islaan isu keentay oo isu hibaysay oo waan ku aqbalay kuma guursadaan, soo maa? Maxay ku guursadaan? Waa in gabadha weligeedu bixiyo, soo maa? Weligeedii iyo hawsheediiba iyagu leen shuruuddii loo dhigay. Amaa adiga hadday kuu timaaddo isu kaa hibayso, waan ku aqbalay baa ku filan, kadibna xaaskaagii waa. Marka axkaam noocaasoo badan baa jirta oo nabigeenna khaas wey sal alla alay wasalam. Dumarka faraha badan baa ka mid ahaa. Dumarkaa nebigu guursadayna sal alla alay wasalam xikmad bay ku salaysnaayeen. Ma aha siday gaaladu yidhaahdaan shahwaani iyo shahwaa ka keentay iyo ma aha. Sideedaba yacni waxa weeyaan si ahaanteeday ammaan u tahay ragga. Ragga ammaan bay u tahay ninku inuu awood u leeyahay yacni dumar badan guursigooda iyo si ahaanteeda waa rujuuliya. Laakiin nebiga sal alla alay slam daaficu kaama ahayn. Daaficu wuxuu ahaa rasuulku sal alla alay waslam, waxaad garanaysaan sidaa tahay dumarka uu guursaday hal mid mooye intooda kale waxay ahaayeen dumar looga horreeyey, hal mid Caaisho marka laga reebo. Marka nebigu sal alla alay wasalam qaar waa dumar carruur haysta oo yacni waxa way rag la'aana. Qaar nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku xidhiidhinayaa qabaa'il uu doonayo inuu la xidhiido oo muxuu ahay diinta difaacaan ama u soo jiido. Qaar duruufahooduu tixgelinayaa nebigu sal alla alay wasalam. Marka yacni duruufo noocaasa mar badan saamayn ku lahayd guurka nebiga sal alla alay wasalam dumarka uu guursanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka muxuu ahay isaga way u bannaanayd, laakiin innaga afartaas ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu ekeeyey. Wakafaa, wayna inoogu filayin insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 217aad, sheekh, yuhuudda waxa ay soo saarto in la iibsado xukunkeedu muxuu yahay? Wixii faa-iido ah se ma ka qaadan karnaa?
Gaalka ama xarbi gaalka muslimiinta dagaalku kala dhexeeyo, ama yahuudi ha ahaado ama muxuu ahaayey jinsi kale ha ahaado, xarbi baa la yidhahdaa. Gaalka xarbiga ah dagaalka uu muslimiinta kula jiro wuxuu u kaalmaysanayo lagama iibin karo. Dhaqaalo dagaalkiisa awood ku siinaya ama gacan ka geysanaya kuma kaalmayn karti, kamana iibin karaysa. Hubkii uu dagaalka ku geli lahaa kama iibin karaysa, leanna waxay soo gelaysaa icaana cala alithmi waaye, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan bay soo gelaysaa. Yacni dembi iyo xadgudub cid samaynaysa ha ugu kaalmaynayo. Haddii marka inaad badeecadooda iibsataan Ay keenayso kharashka ka soo galayaay inay ku xoogaystaan oo muslimiintana ku laayaan, waa sida hadda jirtee, in marka badeecadooda la iibsado xaaraan bay noqoneen min hada albaab. Waana mid ay culimo badani maanta fatwoonayaan oy leeyihiin badaa'icda yahuudda in la gooyo oo aan la iibsanin baa waajib ah, leanna waxay u kaalmaysanayaan inay ku xoogaystaan muslimiintana ku baabi'iyaan. Marka halkaasay masaladaasi ay gelaysaa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 218aad, sheekh, aniga iyo xaaskayga oo weyse qabna haddaan isdhunkanno weysadu ma naga buraysaa? Waxaana haysanaa madhabka Shaaficiyada.
Haddaad tidhaahdo madhabka Shaaficiga iigu fatwood, oo hadalka gadaal sida ka muuqata ah, madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa dhunkasho iska dhaafay hadduu jidhkiinu isgaadho inay weysadu kaa jabayso, iyadana ka jabayso. Haddaadse is tidhaahdo masaladu say ku xoog badan tahay, ama Shaafici haw ama Maaliki haw ama waxaad doonta haysee, masaladu waxay u xoog badan tahay taabasho jidh isgaadhay inayna weysada jebinin, allaahuma inay galma dhacdo mooye ama xubinka taranka wax ka soo baxaan mooye. Waxaana tilmaamaya oo arrintaa xoojinaya masaladoo khilaafiye ah, waxaa xoojinaya inaysan jebinaynin axaadiis dhowra oo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam. Uu ka mid yahay xadiidkii saxiixa ku yimid, nebigu isagoo tukanaya xaaskiisa Caaisha oo meeshuu ku sujuudayay lugteeda ay taalay, yuu markuu soo sujuudo lugta ka taabanaya ka laabaysa. Way hurdaa, guriguna waa cidhiidhi, nalla ma laha. Waxaa kaloo iyadana sugan fii saxiix Muslim, nebiga sal alla alay wasalam yaa Caaisha waxay leedahay habeen wuu garab jiifay, kadibna waxay tidhi garabkaygaan ka waayey, meeshii jiifaan ka waayey. Markaasaa waxaa ii gashay malaha markuu hurdada kugu hubsaday ayuu aayar kacay oo islaamihiisii kala aaday. Markaasaan bilaabay bay tidhi inaan gacanta ku raadiyo, guri waa mugdi, isaga oo sujuudsan ayaa gacantayda calaacasheedu waxay ku dhacday lugtiisa. Nabiguna sal alla alay wasalam markaa wuu sujuudsan yahay. Marka bad bay ku jirtaa, nebiguna bad kaluu ku jiraa, laba tog baa la kala hayaa. Marka waxay tilmaamaysaa marka nebigu weysada kama jabin sal alla alay wasalam. Waxaa intaasoo dhan kaba duwanba, nebigu isagoo weyse qaba yuu xaasaskiisa la seexan jiray, marana la huwan jiray. Adiga ma iswaafajin kartaa inaad weyse qabto, islaantiina weysada kaa jabinayso, iyadoo weyse qabtana aada maro la gasho, weysena ku seexato? Ma iswaafajin kartaa? Maya. Marka axaadiistaasaa xoojinaysa inaysan weysadu jabaynin. Mas'alada dhunkashada gooni ahaanteeda waxaa ku soo arooray xadiid Axmed iyo ay wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkood, Caaisha laga warinayaa, Curwat bnu Zubayr baa ka warinaya. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tidhi qabala nabiyu sal alla alay wasalam bacda nisaa'ihi, nebigu wuxuu dhunkaday dumarkiisa qaar ka mid a, uma kharaja ila asalaati walam yatawada'. Markuu dumarkiisii dhunkadayna salaaduu u baxay, mana weysaysanin bay tiri. Curwa oo ah bareer ay u tahay oo xadiidka ka warinaya ayaa wuxuu ku yidhi marka, oo habar yar adiga mooye yaa kale ruuxaasi buu ku yidhi, ma cid kalaa? Yacnii cidda uu nebigu dhunkaday ee baxay soo adiga uun ma aha buu ku yidhi. Kadibna way qososhay. Marka xadiidkaas cala asaxiix waa xadiid saxiixa. Culimmada cilladda u sheegayna cilladay sheegeen cillad saxa maaha, xadiidku waa sugan yahay. Sidaas daraaddeed dhunkasho, taabasho haddayna galma gaadhin ama xubinka wax ka soo bixin, waxaa xoog badan jidhka isgaadhay inuusan weysada jebinayn, ama xaaskaaga ha noqoto ama naag ajnabiya ha noqoto. Laakiin madaahibtu way ku kala duwan yihiin. Madhabka Shaaficigu waa saasoo horay baan u sheegnay. Yaa qaba inaysan sinaba weysada u jebinayn? Culimo badan baa qabto. Madhabka waxaa ka mid ah Xanafiga. Xanaabiladu waxay leeyihiin haddaad shahwo u taabatay haddaadan u taaban bay kala qaadayaan. Marka masaladu waa masale khilaafiya, laakiin Sida xoogga badan waa sida aan tilmaanay daliil ahaan marka la fiiriyo way, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 219aad, sheekha waxaan weydiinayaa, haddaan wax nacfi la YouTube-ka soo geliyo, dadkana aan uga faa'iideeyo, marka ay dad badan daawadaanna aan lacag ku helo, lacagtaas maxaaraanba?
YouTube-ka waxyaalaha la gelinayo ee nafciga lagu helay, horta nafciga see lagu helaa waaye? Maxaa la isku siiyaa? Ma sadaqa? Sadaqa maaha, gaalna sadaqa ma yaqaana. Waxa weeye waxbaa la kala bedelanaya. Channelkaaga aada YouTube-ka ku leedahay, haddii aada u fasaxdo in wax lagu xayeysiiyo, ood ogolaato in wax lagu xayeysiiyo, markaa weeye marka horta wax lagu ogolaanayo. Haddaad ka xidho xayeysiinta, ka xidho, koob shaah laguu shubi maayo, waxna lagu siin maayo. Wax laguu siinayo marka waa xayeysiintan maraysa kambaniyadu ay isku xayeysiinayaan eed ogolaatay. Waa idinka arkayoo markaad channelka furto, intaadan wixiiba aad u socotayba aadan gaadhin, soo xayeysiin kaama hor imaanayso. Xayeysiintaa way wax lagu bixinayo. Marka xukunkeedu muxuu ku xidhan yahay? Xayeysiinta meesha la marinayo kaasaad wax ku helaysaa. Xayeysiintaasi hadday marka xaaraan tahay, xoolaha aada qaadatayna waa xaaraan. Hadday mubaaxaadkii wax iska bannaan tahayna, waxa kaa soo galay markaa waa xalaal. Markaad fiirisana waxa lagu xayeysiinayo sida badan waa wax xaaraan ah, ama khamraa lagu xayeysiin, ama bangi baa isku xayeysiin, ama naag qaawan baa xayeysiinaysa, ama wax un baa lagu xayeysiiyaa inta badan sida qaalibka ah. Sidaas daraaddeed masaladaasi halkaasay u khuduucaysaa. Hadda ka horna dhowr goor baan ka jawaabay oo aan muxuu ahay ay su-aalaha ku timid, sida uu ku jiro yaani waraca iyo xalaal miirashadu ku jirtaay in laga fogaado waayo. Haddii aadan ka fogaanaynin waxa maraya channelkaaga ood kontarooli karto, ood wixii shareecadu diiday ka kontarooli karto, waa inaad ka kontaroosho. Haddii kale laa maxaala inay xaaraan ku soo gelayso, shaki ma leh inay xaaraan ku soo gelayso. Waxaad qaadanayso xaaraani gelayso, shaki ma laha taa iyada. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan marka hore een furanayo baa waxaan kala dooranaya waxa lagu xayeysiin karo, oo khamrada waan iska reebi, oo waxaan iska reebi khamaarka, oo waxaan iska reebayaa maaragtay bangiyada ribada, oo waxaad reebayso waa wax yar, laakiin waxyaalo fara badan oo dhexdooda xaaraan ku jirtooda reebi karin baa soconaya, soo ma? Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa muxuu ahaay waxa dheer oo intaas sii dheer, jannaladu waa kala duwan yihiin. Qaar khayrkaa lagu faafiyaa, qaarna ayaga oo waxaasi ka helitaankooda loo socdo ayaa xumaanta haddana lagu faafiyaa, soo maa? Marka adigiyo xumaan faafinaya iyo janalkii waxa lagu xayeysiinayo xumaan kale ah iyo waxaad ka helaysay oo xaaraan ah, aafo kulanta wey marka. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 220aad, sheekh, waxaan joogaa Maraykan. Waxaa jira nin Afrika jooga oo aan ilmo u dhalay. Ilmaha biil ma siiyo. Markaan weydiiyana wuxuu i dhahaa ilaa aada Afrika keentid biil u soo diri maayo. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Ilmaha mas-uuliyaddooda koobaad waxaa iskale ninka dhalay. Masruufkooda iyo marashadooda isagaa mas-uulka ah. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ka loo dhalay ilmaha waa ninka dhalay. Ninka ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday arsaaqdooda iyo marashadooda bilmacruuf, laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, inta tabartiisa ah. Kadaalika ilmaha meeshay ku noolaanayaan iyo diintooda iyo akhlaaqdooda darajada koobaad aabbaha mas-uulka ah. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyati buu nabi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed aabbaha ilmaha dhalay isagaa u aqoon badan meesha ilmihiisa maslaxadu ku jirto.
Meesha diintooduna ku badbaadayso, isaguna ku biilan karayo. Hadduu dalbado ilmihiisa in Afrika loo keeno, hooyadu inay ama Yurub ku haysato ama Maraykan ku haysato waa dulmi, waana xadgudub. Lababa xadgudub way ku tahay. Waa midda koowaade, ilmaha aabbihii dhale mas-uulka ka ahaa oo laga qaatay. Midna labaadna xadgudub bay ku taho, ilmaha meesha lagu hayaayay diintoodii iyo akhlaaqdoodii halis baa ku jirta. Halistaa ku jirtaay ka soo badbaadi baa la leeyahay. Maamadanna waxay rabtaa meeshaa halista intay ku haysato, odaygiina ay amarkiisa khilaafto, ilmahana meeshaa ku haysato, inay haddana tidhaahdo meesha biil igu sii. Xaq buu u leeyahay inuu yidhahdo ilmahayga ii soo celi, meeshaan ku biilanaya anaa kare, meeshaa iigu keen. Ayaduna xaq uma le inay meeshaa ku haysato. Waa marka laga hadlayo shareecadeenna, waa marka diinteenna laga hadlayo siday mas-uuliyaadka iyo xuquuqda u kala ratibtay. Lagama hadlayo gaaladan dumarka lugoysay iyo qawaaniinteeda kama hadlayno, ee yidhi idinkaaba meesha rag ka ah oo wax walba idinkaa mudan, kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa shareecadeennu say wax u dhigtay. Sidaas daraaddeed hooyadaa iyo kuwa la midkaa waxaan leeyahay ee ilmaha aabbahood u soo celiya. Asagu markaad u soo celiya markuu biilan waayo ha la arko, laakiin meesha uu idinku yeedhayana ilmaha maslaxadoodii iyo diintoodii akhlaaqdoodii baa ku jirta, isagaana mas-uulka ah inuu biilo masruufo, isagaa xil ku saaran yahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 221aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa diyaaradaha. Waxaan ku tukadaa diyaaradda korkeeda anigoo garanayn qiblada dhinaca iga jirto. Salaada ma saxba?
Haddii aad horta qiblada in salaada lala qaabilo waxay ka mid tahay shuruudeeda. Salaaduna ma ansaxayso haddaan qiblada lala qaabilin oon qiblada loo jeedsanin, sida qur-aanku tilmaamay, axaadiista nebiguna tilmaantay sal alla alay wasalam. Laakiin dhowr goorba xukumkaasi waa dhacayaa, meesha waa ka baxaya. Waxaa ka mida ruuxu inuu qibladiiba garan waayo, inuu wareero. Haddaad wareertood qiblada garan weydo, meeshaad u badisaad isaga tukani. Sida saxda ana saxiixaana ma soo celinaya salaadda ayada, xataa haddaad garan martay qibladii. Waxaa ka mida inaad awoodba u weydo aada qiblada ugu jeedsato. Gaadiid baad saaran tahay, qibladiina ma jeedsan uma jeedsan kartid, khiyaar ma lihid. Diyaarad baad kursi ku fadhidaa, qibladana uma jeedsan kartid. Diyaarad baad saaran tahay, bas baad saaran tahay aan kuu istaagaynin, ma jeesan kartid, qiblo ma qaabili kartid. Waad xanuunsan tahay, sariir baad saaran tahay, qibladii ma qaabili karaysid, soo ma? Waa inaad tukatana waa lagaa rabaa. Cadow baad ka cararaysaa ku eryanaya, qibladii ma qaabili karto, orod inaad ku tukatana waa la rabaa, dagaal baad ku jirtaa. Sidaas daraaddeed haddaad awoodi weydo, iyadana qaabilitaankii qibladu waa dhacayaa. Soo maarit? Wuxuu mar kale dhacayaa haddii salaadda aad tukanayso ay tahay salaad sunna ah, socotana aad tahay, meel alla meeshii gaadiidkaa uu kula qaabila u tukanay, sidii nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam. Marka qiblada in la qaabilo xaaladda iyadaa way kaa dhacaysaa, xataa haddaad garanayso qibladii jihadeeda aad qaranayso, laakiin aad kari weydo, markaasi way kaa dhacaysaa. Haddaad u jeedsan kartana markaa laazim waaye inaad qiblada u jeedsato. Diyaaradaha iyo gaadiidka la saaran yahay inta badanna ma fududa ruuxu inuu qiblada u jeedsado. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 222aad, sheekh, diyaaradda aan ka shaqeeyo waxaa jirta cunto nadiif ah oo qashinka lagu daro, shaqaalaha nadaafadana looma ogola inay cunaan cunnadaas. Haddaan cuno qashinka lagu dari lahaa, ma khalad baa?
Cuntada ama hamba ha ahaato ama ha laga kaaftoomo, cuntada hadday saalix u tahay in la isticmaalo oo ama bini aadan isticmaali karo u baahan ama xayawaanaad kaliya, xataa shimbiruhu iyo cayayaanku isticmaali karaan, in qashinka lagu daro waa khalad, waana idaacatulmaal, waa xoolo la dayacayo waay. Haddii aadan adigu u baahnayn, intaad bac ku ridood hagaajiso, masaakiin sii. Kuwa baahan baa jira oo meeshan oo qashinka qufta.
Qashinka marka lasoo daadiya halkaa arsaaq ka raadsada, maad iyaga sidiisa ku sadaqaysad, adigana sadaqaha ku noqoto. Shimbiraa cuniyo, shimbiraha bannaanka u dhig, qudhaanjada sii, qudhaanjadaa cuntee, ajir baad ka heli. Laakiin raashinkii inta la duuduuba in muxuu ahaayey isagoo la cuni karo ama la intifaacsan karo ama xayawaan la siin karo ama bisad wuxuun ay intifaacsan karaan, sax maaha in la iibaad muxuu ahaayey la baabi'iyo, qalad waaye. Waa han baa lagu leeyahay, hambadan cudur baa la isku qaadsiinaya, khuraafo waaye, war gaala waaye warkaas. Yaa kugu yidhi hambada cudur baa la isku qaadsiiya? Weligeed hambada waa la cuni jiray, oo weel biyo lagu cabbaa lagaga daba cabbi jiray, oo iyadoon la dhaqin baa shaaha lagu wada cabbi jiray, oo gacantaa la wada gashan jiray, ma aafaa la kala qaadi jiray. Waa khuraafaad waxaas. Cuntadu saalix hadday u tahay oo la isticmaali karo ma bannaana in la baabi'iyo. Haddii uu ciddii sidaa samaysay oo cuntadii tuuri rabto adiga aada hesho, ka qaado, ila wayba tuurayaan mogta, wayba naceene. Xoolaha iyo hantida haddii la naco ood adiga meel bannaan ka hesho, kii nacaya isaga tegey ee faraha ka qaaday, xataa xoolaha nool baad adigu badbaadsan kartaa oo aad dhaqan kartaa. Xoolo bannaanka laga tago ninkii lahaa uu isaga tego nacay. Marka raashiinkan la tuurayo waad cuni kartaa haddaad hesho, way kuu bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 223aad, sheekh, gabar aan xaaskayga ahayn inaan layn ka gato ma bannaan tahay anigoo la igu leeyahay deyn ka badan midda aan laynka ku gadanayo? Waxaana doonayaa marka aan dhoofo inaan soo shaqaysto oo deynta iska bixiyo.
Laymankan responsorka fiisooyinka waxyaalahan la kala iibsanayo dhowr goorna waa la soo celceliyay su-aashooda. Kala iibsigoodu sax maaha, waa qalad. Absad shay waxa weeye waxaa ku jira been iyo khayaano, been iyo khayaana ku jirta. Ruuxan soo dhammaystayna ee laga gadanayana looma siinin inuu iibsado oo lacag ka sameeyo. Wuxuu ku soo qaadanayaa qaraabadaydaan ku keenayaa, muxuu ahaayey ninkaygaan ku keenayaa, ilmahaygaan ku keenayaa, kadibna lacag buu ka samaynayaa. Adiguna intaa midna ma tihida, lacag baad kala baxaysaa. Marka waa khiyaano iyo been la samaynayo waa. Marka labaad weeyaane, inta badan waxaa ku jirta fuxshi iyo waxyaalo fool xun oo shareecadu ogoleen, oo naagaan xaaskaagii ahayn inaad tidhahdo waa xaaskaygii, iyo midaad wada dhalateen inaad tidhaahdo waa xaaskaygii, iyo marmarka qaarkood hooyadii xataa inuu dhaho waa xaaskaygii, iyo wax laga yaxyaxo ayaa marar badan la socda oo qashin ah. Waxa loo maraya ee loo socdana ee waxaasoo dhan loo socdana waa waddan gaalo oo intii joogtayba ku baaba'san tahay, oo wax laga keenaya iska yaryahay, nafciga laga helayaba iska yaryahay, aakhiradiisii iyo ruuxa diintiisiina halis badan ay gaadhayso inta badan. Sidaas daraaddeed ma bannaana. Amaa deynta dadka aad ka qabto, waan soo shaqaysani haddana layn baan ku gadani, yaa ku siiyey fursadda intaad ku soo shaqaysan doonto, xoolo ku heli doonto, deynta isaga bixin doonto? Ya waa gubadkaan gubi doono, goodirka daaqi doono, muxuu ahay, maxaa la dhihi jiray? Ya ha goodirka daaqi doono walba hilibkiisa waxaa markaan kariyo cun iyo cuni maayo. War goodirku inuu daaqi iyo inaad dili iyo inaad ugaadhsani iyo inaad heli iyo waxyaaba hubaba xaggaan uur ku jir soo maaha. Dadka deyntooda iska bixi, dadka deyntooda iska bixi. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu canhu. Ruuxii dadka xoolahooda qaata oo dayniya u qaata doonayana inuu iska gudo, ilaahay baa ka gudo. Waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Ruuxa xoolahooda ruuxii qaata oo u qaata inuu baabi'iyo oo isticmaalo oo uu muxuu ahaaye halaagana, ilaahay baa isagana halaaga. Marka daynta ha ku dhimanine, dayn iyo khiyaano intaad ku baxdo diyaaraddaa kula dhici karta, xagga markaad tagtaad dhiman kartaa.
Ka hor baad dhiman kartaa. Dadka deyntooda iska bixi, arsaaqdaadana Ilaahay baa qoree. Meel alle meeshaad ka raadsata wixii Ilaahay kuu qoray waa ku siinaya intaad ku kalsoonaato. Xamaalo, diintaadana ilaasho, xaaraantana ka fogow. Wallahu aclam.